Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha wasiirada, golayaasha dowladda, madax dhaqameedyada, madaxda ciidamada, marti sharafta, agaasimaha guud ee wasaaradda, marwadii insha Allah qiimaha badan inoo daahfurtay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isweydiinaynaa hadeertu, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay: tow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka Qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurku wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheenay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurka wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay, xeer bay dhigataa. Haddaad igu xadgudubto, maxaa ku qabanaya? Haddaan kugu xadgudbo, maxay aniga qabanaya? Marka wixii ummaddeenu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii inaga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay Qur-aanku inoo dhigay, intii la isugayo qodobaysan weeya dastuurka. Waxaa xiriiriya jacaylka dalkaaga iyo ummadaada, kalgacaylka aad u hayso iyo uturidda aad u turayso dalkaaga ayaa xiriirinaya. Marka dhalinyaradu waxay dhaxashay, dhalinyarada 31 jirkii maanta waxay ku dhalatay waddan la burburiyey, la xasuuqay, la dilay, si walba loo baabi'iyey ayay ku dhasheen. Waxay ku soo koreen oo kusoo weynaadeen dal nabada, dal dhisan, dal quruxdaa leh, dal nidaamkaas maanta aynu arkayna uu ka suuro galay. Laakiin maxaa lagu soo gaadhsiiyey? Xeer baa lagu soo gaadhsiiyey, dowladnimaa lagu soo gaadhsiiyey, heshiis baa lagu soo gaadhsiiyey, dadaal dheeraada waxaa la geliyey, itaal badan baa la geliyey. Marka uturis buu u baahan yahay dalkan, wuxuu u baahan yahay dhisidaa 30 31-kaa sannadood waxaynu soo dhisaynay. Haddaan dastuur ina hogaaminayo, wuu naga dumaya, wuu naga burburaya, wuu naga xumaanaya. Marka dhalinyaro waa laynoo sameeyey, waa laynoo wada sameeyey, yar iyo weyn, idinkaana laydin sameeyey. Gaar u yeelataan oo kaba mid meelahan ka yimid aanu ina odhan Somaliland ma jirto, Somaliland wax dalba maaha. Somaliland waa gobol, waa gobol aanu leenahay, waa gobol aanu doorasho meel fog kaga qaban karno oo u samayn karno.